Hubka la soo geliyaha maalin walba oo la soo wado oo sharci darrada ku socdo, Xasan Sheekhaa laga arkay.
Hubkan Itoobiya ay soo dhiibayso oo ay Soomaaliya ku soo daabulayso waxay kala cabsi qabtaa inay dadkeeda isku laayaan maadaama ay burburayso.
Dadka waxaa isku baabi'iyey waaba Itoobiyaba oo qabiilada isku diray oo ummadda isku baabi'isay oo dhinac walbaba dadka mataqaanaa hubka waxaa loo maleeyaa khayr soo degaa loo maleeyaa. Marka maanta laga keeno aniga 10 qoray, faa'iide ii timid u maleeya, laakiin faa'iide maa taas, waa khasaare kuu timid waayo.
Waxaa maalinimadii Khamiista ahayd xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka soo gudba gawaari xamuula oo siday hub aan la ogeyn xogtiisa. Hubkani waxaa gacanta ku dhigay laamaha amniga ee Puntland kadib markii ay isku dayeen maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa in ay hubkani gacanta ku dhigaan. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in ay hubka sharci darrada ah soo gelinayso Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda.
Horta arrinkaasi hubka iska soo galayay dowladda Itoobiya ay soo dhiibayso, waxaa u malaynaya dadku inaysan micnaheeda fahansanayn. Anaa micnaheeda idinka dhaadhicinaya haddaadna garanayn. Hubkan Itoobiya ay soo dhiibayso oo ay Soomaaliya ku soo daabulayso waxay kala cabsi qabtaa inay dadkeeda isku laayaan maadaama ay burburayso. Sidaas daraaddeed ayay Soomaaliya iskaga soo fogaynaysaa. Waa taxadar ay ayagu iska taxadarayaan ee maaragta ku nacayn dowlad Soomaaliyeed lagu nacaynayo ma aha, ee waa dhibaato ay iskala baqaayeen inay ayagu isu geystaan. Marka hubkaas iska soo galaya dalka, dadka Soomaaliyeed fahanka ma haystaan oo ayaga waxaa u cad keliya birtaas la siinayo. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada waxaan leeyahay, dadka caqliga u saaxiibka ah, lama joogo dee xilligii oo maaragtay dee hub la qaadanayo lama joogo. Itoobiya waa ay burburaysaa. Sanadkii hore 93-kii, 91-kii marka annagu burburaynay, ayaga waxaa waaye dee way ka faa'iidaysteen burburkeenna. Tookadan tookadeenna waaye. Maamul goboleed kasta, siyaasi kasta, dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameedka, expert, dadka ugu maaragta aqliga u saaxiibka ah, waxaan u sheegayaa maalintii la baraarugi lahaa inay tahay maanta. Sababta waxa ay tahay inaynu ka faa'iidaysano tookadeenna. Itoobiya burburay ku socotaa, Oromadii waa kacsan tahay, Amxaaradii way kacsan tahay, Canfartii way kacsan tahay, Silteegiyaa kacsan, Uraagadiyaa kacsan. Maamulka deegaankana dhegtuu jalaq u siinayaa oo wuxuu isleeyahay hadday bahashu bilaabato maaragtay aad maaragtay ii sheeg aad maamul maaragtay sidai ay u noqon lahaayeen dowlad madax bannaan inay ka shaqayno. Haddaan Soomaali nahay, maanta casriyaan joognaa, xilligii gumaystaha ma joogno. Maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kasta waxaan ka codsanaa, dalkaas wuu burburayaa. Hubkaasi uu iska soo dhoofinayana ma ahan uu ugu talagalay Soomaalina isku laysee, waa hub uu kala baqaya dadkiisa inay isku baabi'iyaan. Hub kastoo lasoo xaraynayo waxaa laga soo eryayaa, hubkaas waxaa laga soo qaadayaa waa meelihii looga cabsi qabaya jabhaduhu inay qabsadaan. Maadaama jabhadihii meel walba ay ka hareereeyeen, waxaa laisleeyahay dhinaca u sahlan ee laga gudbin karo waa in Soomaaliya loo farta laga saaro, ayagoo ha isku baabi'iyaane.
Horta maalin waa nasiib darro maalin walba inuu hub la soo gelsho ee haddana leeyahay arki mayne. Haddaan arkay dowladdii Soomaaliya u dhaaratay oo meel walba ka taliso ee mataqaan saaka madaxweyne u horreeyo oo dadkan iyo dalkan mas-uul uu ka yahay inuu yidhaahdo haddaa maqlay ee maalin walba eed ou meel loo qaado aan la aqoonin sheego, horta waa nasiib darro inteeda la eg. Biayi shayin sabab shalay waxay ahayd qabiilaa gacanta ku dhigay hubay ahayd, Caabud Waaqaa laga qabtay, maantana mid kale. Ee wuxuu marka waxaa waaye meesha sharci kama jiree. Hubka la soo geliyaha maalin walba oo la soo wado oo sharci darrada ku socdo, Xasan Sheekhaa laga arkay. Biayi shayin sabab wixii May, wixii January badi la saxiixa see kasoo bil ilaa hadda 9 bilood la taagaya, wax uu ka qabeeyana ma leh. Haddana waxba looma jeedo gooniya. Marka dadka madaxweynuhu mowqif waa qaadan waaye, dadka inay mowqif qaataan aan dhihi lahay aniga inay mowqif la qaato adag. Biayi shayin sabab dadka waxaa isku baabi'iyey waaba Itoobiyaba oo qabiilada isku diray oo ummadda isku baabi'isay oo dhinac walbaba dadka mataqaanaa hubka waxaa loo maleeyaa khayr soo degaa loo maleeyaa. Marka maanta laga keeno aniga 10 qoray, faa'iide ii timid u maleeya, laakiin faa'iide maa taas, waa khasaare kuu timid waaye. Ummadda islaamka ah Itoobiya wixii 77-dii dhacay hadda in la soo rogaal celiyo gadaal loo soo fasiro waa nasiib darro kale. Dadka hadda mataqa waxaas ka shaqeeyaana dad jooga 77-dii maahan, dad dhasho maahan, dad qarriban oo labada ku wix ka dambeeya dhasho waaye oo waxaas ka shaqeeyaha waaye oo dhibaatada magaalada ka jirta ka shaqeeya dadkaas dambe waaye.
Horta Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba wadan horta diris ah oo xuduudo wadaagaan. Labada wadan haddii diris yihiin, nabadgelyadooda waxay ku jiraan inuu maaragtay midka kaleetaba inuu ilaalisho xuquuqdiisa iyo xadgudubkiisa. Itoobiya xadgudub weyn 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 ay wadaa oo hal iyo laba aan ahayn. Midda koowaad waxay hortaa horta dhul inay hesho. Midda labaadna waxay mar kastaba samaynaysaa waxaa waaye si ay Soomaaliya aysan kor aysan ugu soo kicin inay dadka mashquuliso, hub inay qabiilada qaar ka mid ay siiso. Dadkeena waa la ogyahay, macnaha waxa la yidhahdo waxaa jira qabyaalad, waxaa la yidhahdaa dulisid oo waddankan oo ilaa haddeertaan uu ka soo kabalaayahay. Marka waxay rabtaa inay dadkii ku kala dhantaasho hubkaas si ay isku mashquuliso, si ayada danaheeda u gaarto.
Itoobiya waddankeen fargelin ku hayo oo dhan walba, dhanka oo maxaa la dhahaye ee dhulalka waxaas dhammaan marka laga soo tago, like dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dhanka ee dadka oo maxaa la dhahaye xukunka dhankaas haaya inay adkeeyaan dadka adag ii kale la isku jibinaa maaho qoryo oo kala daadsana noqda. Soomaalida awal inkastoo ahaayeen dad qadiyadooda adagtaa, laakiin hadda dad oo fudud waaye. Dad badanna arkaya Itoobiyaanka ala jirna dhahaaya, laakiin waxaa rajeynaya Soomaaliya inay noqdaan dad oo isku xiran oo waddankooda iyo qadiyadooda oo like dheeldheel ka galin.
Saabiriin Bashiir, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.